Haweenka kana caawa Nimca Kafaaya ayaana waalaysa, boqoradii shidatay Durdur Media inta aan shaqada ka maqnaa. Haye, way socotaa. Haye, haye, boqoradda isteelka, fanaanad aan la ogeyn, boqoradda ugu shidan Durdur Media, Nimca Kifaaya. Haye, haye, way soo socotaa. Xafiiska Durdur Media ayay doonaysaa inay soo gasho. Caadi ma ahan habeenka kan caawa, waad arkaysaan, waa quruxdii oo qof ah. Hadda ayay soo galaysaa xafiiskii oo si weyn loo kala kiciyay. Waata way soconaysaa. Yaa Allah, saaxiibadaada u sheergaray. Soo dhawo Nimca Kafaaya. Gadaashii xafiiska Durdur Media aada u kala kacsatay, waa boqorada isteelka Muqdisho. Maxaa leedahay shacabkaada caawa?
Aad iyo aad waan dhawahay Catoosh Yare oo maanta gobolada kasoo baxay. Waa ku dhawaa Durdurmida, waa ku faraxsanaa inaa magaalada shito oo qabsado 2 beri 3 beri wax gudahooda, ma fahamti? Insha Allah saas iyo kasii badan waa rajeynaa.
Inta barnaamijka aad waday oo aniga maqnaa, dad ku soo wacayo ma jira?
Aad iyo aad.
Haye.
Facebook.
Waa gartay. Maxaa leedahay shacabkaada?
Wallahi shacabka waa salaama, inta samaha jecel saas waaye.
Waa gartay. Barnaamijyadaada maxaa naga xasuusin kartaa?
Wallahi barnaamij waa barnaamij ma qoona hadda rajeynaa insha Allah.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Saaxiibada qaaliga, Masar Gaduudo waa kan iyo Umu Kufaaya. Maxaa leedahay?
Catoosh Yare, horta Umu Kafaaya gadaashaha bisinkiyo magaalada taageero waxay ka yeelatay caadi ahayn.
Waa gartay.
Hal haween ayagoo gabadha walaasheeda soo socdeen, maasha Allah, magaalada way kala kacastay. Umu Kafaaya talent gooniya leedahay. Haddii waa lagu heesaa lagu dhaho Catoosh Yare, waa yaabay ani gadaasha, waa yaabay fanaaniin. Ya Umu Kafaaya horta heesii oo habeen hore Catoosh Yare xasuus ma ogtahay, aroosa ku jira mogtaas bisinkiyo heesii waalida ilaa.
Sharoobada Strong Building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins fara badan, waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood fara badan leh, kaba sii daran habdhismeedka jirkaaga oo kuu dhismaya, waa haddii aad joogtayso. Sharoobada waxay la dagaalantaa daalka, walbahaarka iyo daciifnimada jirka. Mar kasta isticmaal sharoobada xilliga jiimka. Sharoobadan ayaa fursad qaaliya waxay u tahay dadka aan jiimka isticmaalin, sababtoo ah iyagoo aan biri qaadin ayuu jirkooda dhismayaa, waa haddii ay joogteeyaan. La xiriir teleefanada shaashadeeda kaga muuqdaa.
Dadka dhowr wajiliyo waxaa jira dhadhabanaha dararaha ladnaanshaha dhacdhacaaga urursada.
Caadi ma aha, waa oyro.
Catoosh Yare, halihii yar oo adi is aroos ku jirtay qabta anaa ka yaabsan. Waxaan sameeyay habeenkii aroos maxaa maawis, waa yaab fanaan oo banaanka ku dhaca waay.
Marka caawa waa kala kacsaya barnaamijka. Master Gaduudo waa kan, Catoosh Yare, Uma Kifaaya.
Maasha Allah, Uma Kafaaya waa asxaabay, asxaabta hala soo dhaweeyo. Uma Kafaaya hala soo dhaweeyo, waa qof talent le waaye oo maaragtay wanaagsan oo han leh.
Ugu dambeyn shacabkaada
Waxay rabtaa inay noqoto qofta ugu caansan, fanaanka ugu caansan rabtaa, gacmaha lagu qabto, hala soo dhaweeyo. Laakiin habeen dhacdaas waxaa la yaabay telefoonka dad badanaas comment soo qoraya.
Soo qor telefoonka.
Telefoonka sheega markaa dhacday dad badan waxaa dhahay oo dhahay.
Dad Facebook wuu qarxi rabaa, wuu qarxi rabaa bismillahi raxmaani. Walaa shacabkaygu way jecel yihiin, maasha Allah. Aad iyo aad waa kaasaa, waan is arkaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, asxaabi.
Waan faraxsanahay inaan talent leeyahay.
Asxaabay, Uma Kafaaya talent ma leedahay? Hadday leedahay comment lagu soo qoro, waa la dhiirigelinaa. Catoosh Yare ay qabtaan.
Marka asxaabta Gaduudo maxaa leedahay? Aday xataa maalmahan waa shidatay, dadaa waxay dhahay ninkaa intuu ka yimid. Maxaa leedahay?
Walaahi asxaabi, waa saaxiibkii Mukhtaar Guduudo waaye, Mukhtaar Ibraahim Macalin Mukhtaar Guduudo waaye. Inta badan ani kusama aha, macnaha saaxiibkii Catoosh Yare markuu xaro.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato Dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisateynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Dadkii imaadeen oo martida eh xoogaa xalinay, Uma Kafaay iyo dadkii yaraada aa u kala kicinay bas ma Ilaa Catooshada ma joogin.
Aad iyo aad, waa si fiican.
Haddii meesha cidlata wareeda moogtahay bun hadii la waayo bedelkiisa.
Haa, bun hadii la waayo bedelkiisa.
Bedelkiisa saas darteed ay ahayd.
Adina si waa kusii sameyn Catoosh.
Ha, Catoosha kusisimay. Hadda legendkii imaaday oo tabintii oo bilaabo doona insha Allah legendkii Catooshada xasuusi dadka.
Asxaabta caawa way kala kacsan tahay, caadi ma aha. Xafiiska Durdur Media ayaan ku suganahay.
Uma Kafaaya waay.
Waa la'ahay, Uma Kafaaya ayaa joogto. Mukhtaar Gaduudo waa kan.
Way socotaa.
Waa Casato, way socotaa. Haye, haye. waa haween mucjis.
Haye, kan misbaal.
Dadka dhowr wajiliyo waxaa jira dhadhabanaha dararaha ladnaanshaha dhacdhacaaga urursada.
Caadi ma aha, waa oyro.
Catooshare halihii yar oo adi aroos ku jirtay.
Waaga.
Qabta anaa ka yaabsan, waxaa seema habeenkii aroos maxaa maawis waa yaab.
Waaga.
Fanaan oo banaanka ku dhacay waay.
Marka caawa waa kala kacsaya barnaamijka. Master Gaduudo waa kan, Catooshare, Uma Kifaaya.
Maasha Allah, Uma Kafaaya waa asxaabay asxaabta hala soo dhaweeyo. Uma Kafaaya hala soo dhaweeyo, waa qof talent leh.
Ugu dambeyn Shacabkaada ulaa.
Qof talent leh waaye oo maaragtay wanaagsan oo han leh. Waxay rabtaa inay noqoto qofta ugu caansan fanaanka waxay noqon rabtaa gacmaha lagu qabto, hala soo dhaweeyo. Laakiin habeen dhacdaas waxaa la yaabay telefoonka dad badanaas comment soo qoraya.
Soo qor telefoonka.
Telefoonka sheega markaa dhacday dad badan kacdaay oo dhahay.
Dad Facebook wuu qarxi rabaa, wuu qarxi rabaa bis.
Si fiican.
Walaa shacabkaygu way jecelyihin, maasha Allah. Aad iyo aad waa kaasaa, waan is arkaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, asxaabi.
Waan faraxsanahay inaan talent leeyahay.
Uma Kafaaya. Asxaabay, Uma Kafaaya talent ma leedahay? Hadday leedahay comment ha lagu soo qoro, waa la dhiirigelinaa. Catooshare ay qabtaan.
Marka asxaabta Gaduudo, maxaa leedahay? Aday xataa maalmahan waa shidatay, dadaa waxay dhahay ninkaa intuu ka yimid. Maxaa leedahay?
Walaahi asxaabi, waa saaxiibkii Mukhtaar Gaduudo waaye, Mukhtaar Ibraahim Macalin Mukhtaar Gaduudo waaye. Inta badan ani kusama aha, macnaha saaxiibkii Catoosheer markuu xaro, inta badan ani kusama aha, macnaha saaxiibkii Catoosheer markuu xaro.
Daawaday, adigoo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasi leedahay, hoosa u soconaysaa. Markaa hoos u socoto, book now aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantah.